Aad maxaa yaala?
Bariisi, baastay, kalaankal, sugaari, kosaati, buskeeti, dhayli, digaag iyo ukun.
Joogaa xili quraac ah. Waxaa la gaaray xilligii qadada. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilli haween ah. Waxaa raadsan doonaa cashadeedii. Maanta oo dhan waxaa rabaa inaan $1 aan ku joogo.
$1?
Haa.
Wallaahi $1 ka yar hataa waa ku joogi kartaa.
$1 inaan ku joogo. Ka waran, ma lagu joogi karaa?
Aa, bisinko, nus dollar ku joogi kartaa be Afgo, $1 iska daaya.
$1 ku badan ma leedahay?
Aa, walaa nus.
24 sac soo socda waxaa rabaa inaan ku noolaado halkan doolar oo shilin Soomaaliis uu yahay 30,000. Mana jirto lacag dheeri ah oo aan adeegsan doono. Keliya waxaan isticmaali doonaa halkan doolar. Haddaad rabto inaad ogaato waxa ii goonaya halkan doolar, fadlan muuqaalka ila dhammayso ilaa dhammaadka. Kale laagtana na ilaawin iyo sheerta si muuqaalkeena meel dheer noo gaara. Wixii dhiirigelinaya commentiga leeyahay, subscribe-na sidoo kale. Muuqaalkeena la dhammayso si aad ogaato halkan doolar iyo wax noo gooya. Waxaa la joogaa xili quraac ah. Marka insha Allah quraacdeena raadsan doonaa. Magaalka aan aadi doonaa. Waxaan raadsan doonaa quraac raqiis ah oo halkaas doolar waxba naga dhimeen. Sababtoo ah maanta oo dhan waxaan rabnaa halkaas doolar inaan isku alaalino oo aan halkaas doolar le aan ku quraacano, ku qadayno, aan ku casheyno. Marka insha Allah asxaabtan hala socda. Ma fududaato quraacda, waxa u adag waxa quraacda waaye. Quraac raqiis ah in la helo way adag tahay. Marka insha Allah asxaabtan hala socda. Marka quraacdaasaa raadsan doonaa. Hadda waxaan usii socdaa dhankaasi magaalada. Marka hala socda asxaabta. Waxaan rajeynayaa in halkan doolar aan waxba lacag kale loogu dirin in aan kusoo quraacan doono oo aan ku qadeyn doono oo aan ku casheyn doono. Marka insha Allah nala socda asxaabta. Muuqaalkan like noo saar si meel dheer noo gaaro. Marka nala socda idin dhihi lahaa asxaabta. Ugu dambeyn waxaa imaanay maqaayadda.
Tawakal.
Maqaayadda Tawakal.
Tawakal Baar Ismail ku taala.
Marka iyadaan ku quraacan doonaa. Maxaa yaalo quraac? Maxaa lagu quraacdaa?
Waxaa yaalo canjeera yaalo, hilibaa yaalo, malaaya yaalo. Wax la waayna Ilaah abuur ma lahan meeshan. Wax kas waa yaalaan.
Wax kasta quraacda waa la helaa.
Waa la helaa diyaar.
Marka ani maanta waxaa rabaa quraac raqiis ah inaan cuno. Sababtoo ah maanta oo dhan waxaa rabaa $1 bes inaan ku joogo.
Diyaar waay.
Eh?
Waa ku siinaa, canjeeraan ku siinaa.
Haye.
Fahanti? Duubkii 2000 le waay.
Duubkii 2000.
Ah.
Okay, labada xab duubkii 2000 le waa canjeerada raqiis waay be.
Raqiis waay, waa fiican tahay maasha Allah.
Iidi maraqeeda.
Iidi maraqeed haa. Mal moosan kuu daraa weli.
Moos ma igu dari lacag la'aan?
Ah, moosan kuu daraa, laan kuu daraa.
Intaas biyaa heli kara. Marka waxaa ku weydiinaya $1 maanta waa ku joogi karaa?
Ay, wili waa cashadaa ku qabtaa.
Ya.
Cashadaada maala alooleen ku siinaa wili.
Halkaas doolar waa ku kaafiyaa dhe.
Waa ku kaafiyaa maasha Allah.
Marka insha Allah aad u mahadsantahay, canjeeradii duubkeeda hadda noo keeni bas.
Maasha Allah, ay diyaar waay. Ay.
Ugu dambeyn quraacdeeda waa laga keenay, alxamdulilah. Waxaa laga keenay afar xaba canjeero ah oo laba duub aa la dhahaa iyo maraqeeda. Keliya waxaa laga siiyey 60 senti, 5 senti sarafkana inta waa 8000. Marka insha Allah quraacdeena waa noo fadhisaa. Marka quraac raqiis ah helnay. Sidoo kale inta waxaa inoogu jiro biyo caadiga. Biyahan caadiga aan iskaga shubineynaa. Wax kale ma rabno sababtoo ah maqaayadda hadda shaahi waa laga helaa, biyo kale waa laga helaa, laakiin anaga waxaa rabnaa halkeena dollar bis inaan isku alaalino. Hadda quraacadeeni waxaanu ku quraacan doonaa 8000 bis. Runtii quraac aad u fiican, maraqii iyo canjeeradii oo afar xab canjeero ah. Ma malayn maya afartan xab canjeeraa lagu dhergaa wallaahi. Afartan xab canjeero waa ka canjeerada fiiri. Canjeero aad u waaweyn waay. Insha Allah nala socda, quraacdeena cuni doonaa. Insha Allah qadadan waxaan rajeyn doonaa inaan qadar raqiis ah heli doono, magaalada aan ka raadsan doonaa. Marka hadda canjeeradii aan sii cuni doonaa. Waxaan ugu horreyn waxaan baroobeyn doonaa dhadhankeeda iyo maraqeeda.
Wallaahi bilo waa fadhisaa, maraqa zaid u fadhiyaa. Wallaahi maraqa oo fadhiyaa, ma faanino xitaa. Wallaahi maraqa inaba caadi maaha. 8000 bes aa waxaa ku cunay canjeera iyo maraqeeda. Ka waran, yaa heli kara? Bismillah, ana horta misdheheynin 8000 aan ku quraacan doontaa, misdheheynin, sababta aan quraacda maamada waxay karis le cuni jiray, laakiin maanta magaalada imaaday 8000 aa ku quraacday. Tookaan quraacda hadday iga wareerto, maqaayadda la imaanaa, 8000-daas aa iska dhiibna sintii quraacana. Marka horta quraacdan waa ii fadhisaa, alxamdulilah. Hadda keliya waxa iga dhiman oo waxay tahay isheeg cashe, maya, qada iyo cashaa ii dhiman bes. Markana waxaan rajeynayaa cashada iyo qadada inaa wax raqiis ah heli doono. Marka canjeeradeeda sii cuni doonaa. Markana la socda asxaabta, waxaan rajeynayaa muuqaalkan weli inaadan like saarin, like inoo saar muuqaalkan si meel dheer inoo gaaro, subscribe-kana hanaga ilaawin. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad la dhammaysato. Subscribe-ka xaggaada wax makama ah, laakiin xaggeyga waxay ka tahay hadda hal subscribe maalintii aa helo dhiirigelin ay tahay, walaa iska farxaaba. Insha Allah adna waxaan rajeynaya inaad i farxad gelin doonto, aad subscribe-kay ay ii saari doonto. Marka canjeeradan sii cuni doonaa, nala socda asxaabta. Ugu dambeyn alxamdulilah, quraacdii waa dhamaystay. Marka lacagteenin halka dollar oo shilin Soomaaliis waa 30,000, waxaa naga baxday 8000, waxay noo soo hartay 22,000. Marka 22,000 waxaan rajeynayaa inaan casheeyo iyo inaan ku qadeeyo. Qadadaa soo horeyso. Wax keliya hadda ii dhiman wax waaye qada iyo casho. Insha Allah waxaan rajeynayaa 22,000 inay qada iyo casho ii goy doonto. Insha Allah nala socda muuqaalkan, nala dhammaysta. Waxaa la gaaray xilligii qadada. Marka insha Allah magaaladan aadi doonaa, qadadaas soo raadsan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan soo helo qada raqiis ah. Waxaa rabaa $1 inaan ku joogo. Ka waran, ma lagu joogi karaa?
Aa bisinka, nus doolar ku joogi kartaa be Afgoy, $1 iska daaya.
$1 ku badan ma leedahay?
Aa walaa, nus doolar ku joogi kartaa, habeen, quraac, casho, kulli.
Wax walba ku Ya.
Wallah. Waa ku anfici walaa nus dollar.
Okay, hadda saaki waa soo quraac, hadda xilliga qadada la jooga, qada raadsanayo marka.
Waa adi laashin sitaa qadoo kuu gooniye be. 3000 shilin Soomaali ma haystaa adi? Qadana ku geenaya meel loo cunayo.
Insha Allah asxaabta waa arki doonaa, qadadaas raadsan doonaa, nala socda. Aad maxaa yaala?
Bariisi, baastay, kalaankal, sugari, kostaati, buskeeti, dhayli, digaag iyo ukun iyo broso waay, chicken iyo.
Marka maqaayadan magaceed?
Ilkaasaa la yidhahdaa.
Qof walba unuu yaqaana Ilkaas.
Ilkaasaa.
Marka waxaa rabaa maanta oo dhan waxaa rabaa inaan $1 aan ku joogo.
$1?
Haa.
Wallaahi $1 ka yar hataa waa ku joogi kartaa, $1 ka yar hataa waa ku joogi kartaa.
Ku filan, ku filan. Shay ku filan. $1 maalin ku filan.
Waa ku filan
Waa ugu filan tahay horta $1 oo soo quraacday hadda laasinta ku soo quraacday.
Haye.
Hadda waxaa rabaa qadada. Haa, bariis meeqa waay afka bariis?
Afris wallahi 15 waay, Soomaalina 15 waay.
Haa, 15. Ya.
Kalitow.
Maqaayad maxaa yaala?
Maqaayad waxaa yaala bariis iyo baasto waay, koostaatay, kalaan kale, biskeeti la helaa.
Okay, aan halaas dhan ma rabo. Cunta raqiiseedaan rabaa.
Koostaatada waxaa weeyaan waxaad raqiisaa yani hafkii bariiska iyo hilibka waxaa weeyaan $1 iyo bar waay maqaayadda Ilka Cas.
Haafka caadi la ii keena.
Ya.
Haafka caadi nus dollar.
Nus dollar, nus dollar
Nus dollar waa. Halaas la ii keena.
Bas waa dhamaatay taliya, insha Allah. Insha Allah.
Ilkaasna kusoo dhawaada.
Isaga soo dhawaada saaxiibkay. Sharta like dhinacan waay.
Ugu dambeyn qadadeeda waa laii keenay, alxamdulilah. Inta waxaa ii yaalo haafkeyga bariiska ah iyo intan waxaa igu jira barafkii. Marka barafka biyo caadi aan ku shuban doonaa. Waxaa rabaa inaan lacagteeda isku dhufsadaa rabaa, moogtahay. Biyaha biyo nooc walbaa la helaa. Marka ma rabo laakiin no marka lacagteeda inaan iska seestaa rabaa. Haddaa quraacada alxamdulilah waa soo quraacday. Lacagtii aa hilmaamay. Lacagtii waxa waaye 22,000 aa iisoo waxaa iisoo hirtaa 22,000. Haddaa laashintii oo kusoo quraacday oo 8000 u dhigmata shilin Soomaali. Marka insha Allah nala socda, qadadeena ku qadeyn doonaa. Qadada oo ii fadhisaa mujeedido haaf bariis iyo suugadiisa iyo biyihiisa. Marka nala socda, haafkan bariisaan dili doonaa. Waxa ii dhiman waxay tahay cashada. Cashadana insha Allah waxaan rajeynayaa tanna bashashii waa ii fadhisaa, bashashi iyo Cusbadaad waxay dhan waa isleeyihiin, waa is wataan. Marka wax keliya hadda ii dhiman waxay tahay cashada. Insha Allah horta inta casho iyo warkaas la gaarin bariiskaan aan cuni doonaa, nala socda. Ugu dambeyn alxamdulilah, cuntadeedu waa dhammaystay, gacmeyga waa soo dhaqday, waa soo fardhaqsaday. Haafkii bariis aan ujeediinoo meel aan saaray, sababtoo baahi darana i haysi. Quraacdii saakay ugu dambeysay swertii saakay 22,000. 22,000 waxaan ka bixin doonaa shaxaa ku cunay nus dollar oo u dhigmata 15,000 oo shilin Soomaali ah. Marka lacagteena 15,000 shilin Soomaali ah ayaan ka bixinay, waxaa inoo soo haray 7,000 shilin Soomaali ah. Cashadaa noo soo hartay, cashadana waa u fikiri doonaa. Waxaa inoo soo haray 7,000 bis. Marka video ayna la dhameyso waa arki doontaa wax cashada 7daas kun noo gooya. 7daas kun waxaan rajeynayaa in wax fiican oo qurux badan inaan ku gadano oo aan ku casheyn doono oo cashadan oo casho u dhigmata oo habeenkii aan ku jiifan doono. Marka insha Allah muuqaalka wiil haddaadan like saarin, like dhag noogu sii, subscribe-kana sidoo kale na ilaawin. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu ku qancin doono. Muuqaalkan wuxuu marayaa meeshii ugu xiisad badneed. Waxaa soo hartay 7,000 shilin Soomaali ah, 7,000 bes shilin Soomaali ah soo hartay. Marka insha Allah 7daas kun waa isla arki doonaa wuxuu cashada inoo gooyo. Muuqaalka in la dhameyso waxaan idin leeyahay socda ilaa cashada aan ka gaarayn aan sugeynaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilli haween ah. Waxaa raadsan doonaa cashadeedii. Waxaan wataa lacagteedii 7,000. Waxaa rabaa 7daas kun inaan ku casheeyo oo ii goyso casho fiican. Marka hadda magaaladan gali doonaa, waxaan raadin doonaa 7daas kun wax ii gooy doonto. 7daas kun shilin Soomaaliya wax ii gooy doontaa raadsan doonaa. Dad qaar isdhahoy 7,000 wax maku goynaysa camal isdhahoy, laakiin waa isla arkaynaa muuqaalka inala dhammaysta. Video kaa horgeey adi. Video waxaan sameynayaa 24 saac waxaan ku joogi rabaa $1. Halkii dollar waxaa kusoo quraacday, waxaa kusoo qaday, waxaa ii soo hirtay 7,000.
Ani aday dad ceesho milixa ahayn oo raashin cunoole haddii taa maalmo isla wada jirne, yani hadda kaliyaa soo adeegata miya?
Waa cuni, maxaa caloosheeda ku jirta?
Hadda meeqaa soo hartin?
Ha, 7,000 aa soo hirtay.
Ay nabatee 7,000 isla cunne.
Isla cuneyn, isla cuneyn.
Abuu saa maxaa ka wadaa?
Maya, ay hadda waxaa video aa kusoo gashay aa kuu sheegaa tala inaa isiisa habeenimo.
Taladee ku siiyaaye, tan tala siis maanbe wixii dhan waaba soo cunta dabadii soo Hertha isla
Hal dollar maxay noo taraa lowdeen?
$1 maalintii markaa joogna meeqaa ku nooleen maxaa?
Tan waa ka weyntahay, tan waa ka weyntahay.
Hadda lacagta meeqaa kusoo hartay?
7,000 aa isoo hertay, maxaa ku cuni karaa ila
Niyo horta 7,000 waxay ku gooyeysaa haddii soo xasuusto lama xab sambuus oo lama lama kun eh. Meeqaa baxday?
4,000.
1000 bajiyo.
5,000.
Iyo biyo waay.
Iyo biyo.
Ah, taas haddii oo ku seexatid NF aa tahay.
Ay fadhisaa moo?
Aha, waa ku fadhisaa.
Muuqaalkan halka dollar 24 sac ku joogi karaa?
Waa ku joogi kartaa 24 sac, laakiin ani ina isoo wacdi ee saaxiibkeeyo saama saaxiibkuna ay quslin, ani khasaar a kugu dhacday.
Makuu qornayniga.
Dhib ma lahan, hadda 7daas kun saa ku sheegi waay.
Saasaa yeelaa.
Haa, berin waxaa duweynaa nus dollar sii ku noolaa lahayd.
May ana alla duwa aad mila duweys.
Haddii ani kula duweynin, ninkii saaxiibkuu aho oo kaamirmaan ku naqaa la iska rabaa. Khayraa idin rajeeyaa idinkana. 7dan kuna soo hartiye, wixii luu kala bixi lahayn idinkaan ila rabaa. Reer Afgooysa u dhigtiin qashinaa tihiine.
Ugu dambeyn saa ujeedi cashadeeda waa tanaa, waa saddex xab sambuus ah. Halkaas sambuus 2,000 ilaa 2,000 ilaa 2,000, meeqa waa? 6,000. Halkaan bur ku dar 7,000. Waa ku casheynooya caawo. 7,000 isoo hirti intaanaan go'aansaday inaan ku casheeyo. Intan waxaa igu jira biyaheygii oo caadiga ah. An biyo caadi la isticmaala, wax kaleed ma rabe. Biyahaas caadiga ah tumaa, biyaha kaleed lacag go'ay marka ma ka gaara. Insha Allah intaana cuni doonaa. Marka dad badanaa isdhahay horta $1 wax maku gooniha camal. Muuqaalka inta inala imaadi aadaa u mahadsan tahay. Wixii dhiirgelin ah commentiga, like-tana naga ilaawan, sidoo kale share-ta. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Nolosha aa ujeed dadaa ku nool oo hal maalin walba intaan cunaan waa nolol adag. Laakiin dollar aa ku noolaato hal maalin, wallahi noloshan dadaa ku nool. Marka Ilaahay waxaan leeyahay nolol ka bedela Ilaahay ha siiyo. Marka insha Allah muuqaalkeeni inta ayuu noo egyahay. Waxaan idin leenahay bye bye,